Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenu waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cutubka 12aad, beeraha. Ardaye, cutubkeena ee 12aad waxaan ku baranaynaa beeraha, casharka lixaad, maalgelinta beeraha. Ardaye, casharkeena lixaad waxa aan ku baranaynaa maalgelinta beeraha ayaan ku baranaynaa. Ardaye, cutubkeena 12aad ee beeraha, cashirkiisa lixaad waxa aan ku baranaynaa maalgelinta beeraha ayaan ku baranaynaa. Ardaya, ujeedada cashirkan laga leeyahay waxay tahay dhammaadka casharkan markuu dhammaado, ardaye, waxaad awood u yeelan doontaan in aad sheegi kartaan waxyaabaha laga maarmaanka ah maalgelinta beeraha. Ardaya, cashirkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaa in aad sheegtaan waxyaabaha laga maarmaanka u ah maalgelinta beeraha. Sidoo kale, ardaya, markuu dhammaado cashirkaani waa inaad markaasi sharxi kartaan ahamiyadda maalgelinta ama ahamiyadda maalgelineed leh ee cilmiga beerashada. Marka ardaya, markuu dhammaado casharkan waa inaad sharxi kartaan ahamiyadda maalgelineed ee cilmiga beeraha. Ardaya, marka waxaan soo sheegnay ujeedada aan ka leenahay casharka maanta aan baranayno, oo ah casharka lixaad, maalgelinta beeraha. Ujeedada laga leeyahay waxay tahay casharkan markuu dhammaado, ardaye, waxaad sheegi karaysaan waxyaabaha laga maarmaanka u ah maalgelinta beeraha. Sidoo kale, ardaye, waxaad sharxi karaysaan ahmiyadda maalgelineed ee cilmiga beerashada. Hordhac, ardaya, marka halkan waxaan ka galaynaa hordhaceena ayaa halkan ka galaynaa. Maalgelinta beeraha ayaa noqotay waxyaabaha ugu muhiimsan sida loo kordhiyo wax soo saarka beeraha loona dhimo baahida. Ardaya, maalgelinta beeraha sababta loo maalgelinaa waxay tahay inay markaasi ay kordhiso wax soo saarka beeraha loona dhimo baahida. Marka waxaan soo sheegnay, ardaya, maalgelinta beeraha ayaa noqotay waxyaabaha ugu muhiimsan sida markaasi loo kordhiyo. Waxaa la kordhinayaa wax soo saarka beerihii ayaa la kordhinayaa markaasi loona dhimo baahida. Marka haddii wax soo saarka beeraha la kordhiyo, waxaa hoos u dhacayo baahida badan ayaa hoos u dhacaysa. Waxqabadka koowaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Waxqabadkeena koowaad ayaan fiirinaynaa. Waxaan si keli keli ah ama koox koox ah ugu doodeynaa weydiimahan soo socda. Ardaye, waxaa si keli keli ah ama koox koox ah ugu doodeynaa weydiimahan soo socda. Koo, waa maxay waxyaabaha laga maarmaanka u ah maalgelinta beeraha? Ardaye, waa maxay waxyaabaha laga maarmaanka u ah maalgelinta beeraha? Labo, sheeg ahmiyadda maalgelineed ee cilmiga beeraha. Ardaye, labo, sheeg ahmiyadda ama muhiimadda laga leeyahay maalgelineedka ee cilmiga beeraha. Ardaya, labadan su-aal haddii aad isku daydaan isla markaasna aad si fiican u fahamtaan, waa ka jawaabi karaysiin. Tani marka waxaan dhahaynaa, waa maxay waxyaabaha laga maarmaanka u ah maalgelinta beeraha? Beer marka la maalgelinayo, koo, waxaa loo baahan yahay lacag in la helo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay dhul beereedka, dhulka naftirkiisa la beerayo in la helo. Waxaa kalaa loo baahan yahay shaqaalo oo khibrad u leh Beeristaas in la helo iyo sidoo kale qalabkii lagu oo markaas la isticmaal lahaay ama loo isticmaal lahay beeraha in la helo. Arday, intaas haddaa dhahda iyo in la mid ahna waa sax. Labo, sheeg ahmiyadda maalgelineed ee cilmiga beeraha. Marka cilmiga beeraha ahmiyadda laga leeyahay ama muhiimadda laga leeyahay maalgelintaas waxay tahay in markaasi sare loo qaado dalagyada, isla markaasna wax soo saarka lasii kordhiyo, si markaasi loo helo dalag badan oo fiican, isla markaasna oo lagu gadi karo lacag markaasi qiimo leh. Marka waxaan ku ogaanay waxqabadkeena, ardaye, in qodobo badan soo socda ay laga maarmaan u yihiin maalgelinta beeraha. Ardaye, waxqabadkeena marka annaga waxaan ku ogaanay waxqabadkeena in qodobo badan soo socda ay laga maarmaan u yihiin maalgelinta beeraha. Waxaan ku ogaanay waxqabadkeena in qodobo badan soo socda ay laga maarmaan u yihiin maalgelinta beeraha. Koo marka waxay tahay waa lacagta ayaa loo baahan yahay. Labo, waxaa loo baahan yahay maalgelin lagu soo saaro khubaro beerley ah. Saddex, waxaa loo baahan yahay dhul beereed ayaa loo baahan yahay. Afar, waxaa kalaa loo baahan yahay shaqaale oo beertaas ka shaqeeya iyo cilmi baaris oo markaasi caradaas beerta qof hubiyo hadday cusbada ku badan tahay ama cashitada ay ku badan tahay iyo haddii ay ku yar tahay dhulka. Marka waa in la hubiyaa oo markaas cilmi baaris loo helaa. Marka ardaye, waxaan ku ogaan waxqabadkeena in markaasi qodobo badan soo socdo ay laga maarmaan u yihiin maalgelinta beeraha. Koo oo ka mid ah lacag ayaa loo baahan yahay. Labo, waxaa loo baahan yahay maalgelin lagu soo saaro khubaro beerley ah. Saddex, waxaa loo baahan yahay dhul beereed, waa dhulkii wax lagu beeri lahaay. Afar, waxaa la rabaa shaqaale oo ka shaqeyn lahay beertii. Shan, waxaa loo baahan yahay cilmi baaris oo markaasi intii dhulka la beerin carada waa la fiirinaa, hadday ku fiican tahay dalag beerashada, noocee ku fiican, noocee markaasi aa lagu talaali karaa beertaani. Marka cilmi baarista beeraha ayaa loo baahan yahay, ardaye. Marka maalgelinta koowaad ee laga maarmaanka u ah beerashada waa in la helo lacag, waa in la helaa, waayo lacagtu waxaa loogu baahan yahay in lagu soo iibiyo qalabka beeraha sida cagafyo, cagafyadii beerta loo isticmaal lahaay, yaambada oo cagafta lagu xiraayo iyo baldoosaro ayaa loo baahan yahay, iyo wixii soo raaco oo qalabo yaryar ah oo loo isticmaali lahay beertaasi. Ardaya, maalgelinta koowaad ee laga maarmaanka u ah beerashada waa in la helo lacag, waayo lacagta waxaa loogu baahan yahay in lagu soo iibiyo qalabka beeraha sida cagafyo ayaa lagu soo gadayaa, yaambada cagafta lagu xiraayo si markaasi ee dhulkii u fasho, baldoosaro ayaa loo baahan yahay iyo wixii markaasi soo raaca ama wixii la mid ah, kuwaan oo loogu diyaarinayo dhul beereed baaxad leh. Marka kuwaan waxaa lagu diyaarinayaa qalabkan hadda aan sheegnay, dhul beereed oo baaxadiisa weyn tahay ayaa lagu diyaarinayaa. Ardayay, sawirkan waa ujeedaa, kan waa baldoosaro, kana sidoo kale waa baldoosar. Sawirkan, ardaya, waxay u taagan tahay waa cagafkii ee wixii markaasi lagu qaadi lahaa oo qashini wixii la mid ah iyo caradiba. Maalgelinta soo saaridda khubaro beerley ah ayaa sidoo kale la rabaa in la maalgeliyo soo saaridda khubaro beerley ah, waxayna laga maarmaan u tahay tani in markaasi la baro ama la barto cilmiga beeraha. Marka maalgelinta soo saaridda khubaro beerley ah waxay laga maarmaan u tahay in la barto cilmiga beeraha, waayo sidoo kale lacagtu Lagu soo iibinayo abuurka dalaga, walaxaha lagu bacrimiyo beeraha iyo sunta lagu dilo cayayaanka. Ardaye, marka maalgelinta soo saaridda khubaro beeraley ah waxay laga maarmaan u tahay in la barto cilmiga beeraha. Waxaana sidoo kale lacagta lagu soo iibiyaa abuurka dalaga, walaxaha lagu bacrimiyo beeraha iyo suntii markaasi lagu dili lahaay cayayaanka beertaas cuni lahaay. Marka shaqaalaha beertana ka shaqeeya iyaguna waa maalgeliyaa si markaasi loo helo shaqaalo tayo leh. Ardayay, shaqaalaha beerta ka shaqeeya iyaguna waa la maalgeliyaa si loo helo shaqaalo tayo leh. Marka shaqaalaha beerta ka shaqeeya iyaguna waa la maalgeliyaa si loo helo shaqaalo oo markaasi tayo leh. Waxaa kaloo muhiim ah, ardaye, in la sameeyo cilmi baaris ku aadan horumarinta wax soo saarka beeraha, taasi oo u baahan maalgelin. Ardaye, waxaa kaloo muhiim ah in markaasi la sameeyo cilmi baaris ku aadan horumarinta wax soo saarka beeraha, taasi oo u baahan maalgelin. Ardaya, halkaa marka waxaan ka galaynaa leyligeynaa ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan. Su-aasha koowaad waxay tahay: ma sheegi kartaa waxyaabaha laga maarmaanka ah maalgelinta beeraha? Ardaye, ma sheegi kartaa waxyaabaha laga maarmaanka ah maalgelinta beeraha? Sidoo kaleeto laba, sharax ahmiyadda maalgelineed ee cilmiga beeraha. Ardaya, waxaa sharxaysaa ahmiyadda ama muhiimadda maalgelinta laga leeyahay ee cilmiga beeraha. Ardaya, waa filayaa layligeena oo ka koobnaa laba su-aal in aa fahamteen, isla markaasna aad kasoo jawaabi doontaan, insha Allah. Ardaya, cutubkeena maanta oo 12aad oo uga hadleynay beeraha, cashirkiisa lixaad oo uga hadleynay maalgelinta beeraha, halkaas ayuu ku egyahay. Maasinidiin ardaya, inta aan ugu kulmeyno cashirkan cashirka xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.